Waan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee xisbi iyo reerka iyagaba leh. Waan magaca reerka horaa looga sheegay. Dowladdu malaha waxay jeceshay iyo xisbiga iyo magaca laga mermere, magaca ka mermermayno, agtaada ka cadaynayna. Anigu maanta halkan waxaa ii taallaa xisbiga Kulmiye inaadan ku jiraan cidlo joogay. Waan u mahadnaqayaa haddii reerkayagii ii yimi oo noogu yimi xisbiga, aad baan u mahadnaqayaa. Malihi anaa ii yimiye, dantooda ay u yimaadeen, iyakaanu waxay doonayaan la qabanaynaaye xagga xisbiga iska hortaagi mayno oo xisbigan hore ugu jira oran mayne. Wixii kale ee intaa ka badan, maanta waa la badan yahay, meeshuna waa yaro celiili. Wixii intaa ka badan mahadnaqa dadka iyo ka xisbiga intaba waanu kordhin doonaa, waanu sharfi doonaa, waanu isu mahadnaqi doonaa, waanu wada shaqayn doonaa. Mar kalaanu ka sheekaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane iyo marwooyinba, dadkiina sharafta leh caawa madasha fadhiya ee ka tirsan xusbiga ama inta ka tirsanba beesha ee halkan isugu wada timi, marka ugu horeeya hantiya salaanta islaamka waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacaa, kolley in badan odhan maayo, wax yar baan odhanaya. Waxaan ku jirnaa transition period wax la yidhaha baan ku jirnaa. Ummadii markay ka soo wareegayso nidaam ay nidaam kale ku wareegayso, caqabadaha iyo dhibaataday leedahay runtii waa ogtihiin. Muddo dheer bay nagu qaadatay, 9 bilooda, sidii aan wadatashi iyo wada hadal iyo faraanqeyn aan u gaari lahayn, aan uga talan lahayn aayaha ummaddan. Waxay nagu qaatay muddadaa dheer, aakhirkiina waanu ku guulaysanay, waana Ilaahay mahadi weeye inaan ka mid noqonno xusbiga Kulmiye insha Allah. Waxay barwasi ya bar ya adar barka nagaaga. Okay, waa qabtaa soo maa? Raalliga ahaado, uu inaga kala yar go'ay, yar buu kala go'ay. Badin maayo hadalka. Waxaa noo sharafa inaanu ka mid noqonno oo aanu himilada iyo higsigayga ummaddan, iyadoo aanu ka talina masiirkeeda iyo aayaheeda mustaqbala siyaasadeed insha Allah. Go'aan waxaan la gaadhnay inaan hiil iyo hooba isla garab taagno guddoomiyaha xisbigan ama madaxweynaha mustaqbalka Muuse Cabdi Bixi insha Allah. Waxaanu ku ballan qaadaynaa intii awoodda iyadu ay tahay, meel kastaba ha gaadhee, beeshan oo ka bilaabanta magaalada Hargeysa ilaa Hawd waanu isgaarsiisanahay. Warkaygu waa siman yahay. Waxaan ku dadaalaynaa wixii itaalka ee ahaa inaan marnaba aanan kaala harin insha Allah. Wixii dambe insha Allah xisbiga waynu ka wada hadli doonaa. Kolley dalkeenu aad buu wanaagsan yahay, anu qurbajoog baanahay, waanu ku dadaalnay, waanu ku farxnay markii halka aanu nimi. Waxyaalo badan bayna qabtay. Gaaladu waxay tidahdaa Rome maalin laguma dhameeyo, maalinba meersin baynu dhammayn doonaa. Inta yar ay naga dhimanna insha Allah Muuse aynu dhammayn tiri doonaa. Waxaan u baahannahay intii yaradii aan eegay isbeddel yar baa ummaddan u baahan tahay, sida anaguba isbeddelka aan u samaynay koley constitutionka, hay-adaha sharciga, corruptionka, waxyaalo fara badan insha Allah. Waxaan filayaa ninka keliya aan u arkaya inuu bedeli doono inta inaga dhiman ee anigu aqoontayda iyo fikirkayga yar gaaban aan u arkay, ninka keliya bedeli kara aan u arkaa maanta inuu yahay Muuse Bixi. Midda labaad, pointka ugu dambeysa, waxaan leeyahay anigoo la hadlaya ummaddayda, championska ku tartamaya siyaasadda maanta waa Burcyo Hargeysay taagantay, inagoo reer Hargeysay nahay.